Farxayaan marka qaabkaas oo kaleeto ay noqoto. Si fiican u duub si.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ku joogta, waxaad leenahay soo dhawaada kanaalka, subscribe saara, sidoo kale muuqaalka kan like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikri aragti waxaad ka qabtaan muuqaaladan soo gelaysa markaasi halkan ari herjin. Waxaan jeclaan lahayn inaad xagga hoose aada noogu reebtaan in dee ilma adeerayaan. Mahadcelintuun maaha qaar mid aanu ka daalayno. Waxaan u noolnahay marka koowaad Ilaahi subxaana watacaala inaanu cibaadada iyo dee waajibaadka nasaare iska gudno. Marka xigta waa inaanu idinka idin mahad celinahay. Soo meydaan garan war aad baad mahadsantihiin. 100,000 oo subscribe wax yar baa inooga hadhay. Insha Allah hadduu Ilahay waa rabnaa inaanu gaarno, ka qayb qaado inaanu gaarno 100,000 oo subscribe. Dabcan muuqaalkan rabo maanta inaan ka hadlo waxa weeye muuqaal marka koowaad in dhan waa farxad, dhanna waa murugo. Runtii waa waxaan ma maqashay maansooyin ama gabayo odhan jiray waxaan ahay qadhaadh iyo macaan meel ku wada yaala. Kolley qofkii garanayo baa garanaya. Waxa weeyaan, subxaan Allah, subxaan Allah, nin isaga oo salaad ku jira dhintay baan rabaa inaan ka wada hadalno, oo Ilaahay naftiisii ka oofsaday ama Ilaahay ruuxdii ku jirtay uu ka qaaday. Runtii camaliyaadka la sameynayo maalin walbaba ciiddaasay ka badan yihiin. Camalkii ugu khayrka badnaa ama camalkii ugu fiicnaa ee qof bilaa-aadana uu ku dhinto ayuu ninka kan ku dhintay. Video baa laga soo duubay, muuqaal baan inooga hayaa. Runtii sababtan muuqaalkan uga hadlaya waxa weeyaan, mar haddaynu dad laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku walaalooba aynu nahay, inaynu marka koowaad bal aakhire is xasuusino. Runtii camalada ama ficilada aynu samaynayno adduunka korkiisa ku sameynaynana bal aynu u meeldayno oo aynu bal insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo bal camalada aynu samaynayno aan 100% ka fiirsano oo aynu indha indhayno bal waxaan in waxa Ilaahay raalli ka yahay yihiin. War boqolaal kun oo qof baa jira maalin walbaba iyagoo camal ku jira ama camalo foolfool xun ama yacni waxyaalo foolfool xun gacanta ku haya, iyagoo yacni balwad isticmaalaya, iyagoo sinaysanaya, iyagoo runtii wax hadaya, iyagoo wax xamanaya, iyagoo wax dilaya, iyagoo wax dhacaya, iyagoo de eeg ciiddaasay ka badan yihiin camalada maalin walba soo noqnoqda ee bulshada dhexdeeda ay samayso. Haddaba camalkan ninkan uu ku dhinto waa camal aada iyo aada u khayr badan. Ilaahay subxaana watacaala waa camalada uu ugu jecel yahay in la qabto, waayo xiriirka Ilaahay iyo idinka idin dhexeeya waxa weeyaan inaad caabuddo. Xiriirkaas dhexdiina yaala waa xiriir aada u weyn. Dadku badankoogu ma dareensana hogaanka qofka iyo awrka hogaanka udhexeeya. Markaa hogaanka Ilaahay iyo inaga inoo dhexeeya waa salaada. Haddii ay salaadaadu hagaagto oo salaadaadu ku saxanto, camaliyaadka kale ee adduunka korkiisa dhan lagu keenay way ku hagaagayaan. Lakiin haddii camalka salaadu kaa xumaado, wax allaala wax ku hagaagaya haba yaraatee ma jiraan. Bal videogan baan rabaa inaad ila daawataan oo aad bal indhihiina iyo qalbigiina aad soo siisaan. Bal ila daawada, saxaabay.
Farxayaan marka qaabkaas oo kaleeto ay noqoto. Si fiican u duub, sifo wanaagsan. Markii hadhowto ambalastiyo wuxuu dhan yimaadaan.
Kolley waad aragtaan eriyada ama runtii muuqaalka marka la duubayo, wiil baa ka kor hadlaya, wuxuu leeyahay si fiican u duub ambalaasku inta aanu iman ka hor. Jirhkiisu qofkan meydka ee dhintay wuu bararay, aad buu u bararay. Waxaa laga yaabaa waqti badan ka hor inuu dhintay, sababtoo ah qofku jirhkiisu wuu isbedelay. Areadana waa area sijaayadii baa uu ku dul tukanayay baa taala. Sidoo kale meesha baca iyo caagado iyo sidoo kale dawooyin baa yaala iyo caagad biyo laga cabay oo aad iyo aad u tiro badan. Marka horta bal videoga ila dhamaysta, asxaabay. Ma filayaa in horta Ilaahay subxaana watacaala camalkeena aynu qabannahay inoo hagaajiyo. Wallahi waa wax aad iyo aad iyo aad looga murugaado muuqaalka kan, waana muuqaal akhire in badan ina xasuusinaya, maadaama aynu bulsho Soomaaliyeed nahay, Soomaalida dhexdeedu aynay waxbaba iskaga tirin, yacni inay naftu iyagu leeyihiin baad moodaa, naftu ama ruuxdan yaro ku jirta inay iyagu leeyihiin, ma oga inay ammaano ku tahay oo ay deyn ku tahay oo Ilaahay goortu doono uu ka oofsan karo. Waxaynu u dhaqmaynaa sidii dad qof weligood u noolaanaya, waxaynu u camal falaynaa sidii dad aan garba malaa'ig aanay dee garbahooda malaa'ig saarnayn. Wax walba waa samaynaynaa, xumaan walba waa samaynaynaa, macsi baynu samaynaynaa, balwadaynu cabaynaa, tuugo, waxbaynu xadaynaa, waxbaynu xamanaynaa. Maalintu Ilaahay soo goyaba culimmadu waxay inooga digtaa waxyaalaha Ilaahay subxaana watacaala uu runtii Nabi Maxamed inoogu soo dhiibay ee inooga digay. Marka maalin walbaba Culimadaas hadalkoodu dadku badankoodu waxay soo qaataan qisooyin fara badan oo aad iyo aad u tiro badan oo dhacay, oo maalin walba si joogto ah u dhaca, oo si isdaba joogta ah maalin walba baraha bulshada loo keena. Marka waxaa muhiima oo meesha taala inaynu camaliyaadka iyo dee muuqaalka kan aynu wax badan ka qaadano si aakhiradeenu inugu toosto. Waxaa laga yaabaa waqtigan aad muuqaalka daawanayso inaad camal aanu Ilaahay raalli ka inaad gacanta kula jirto. Allahu aclam goor ay naftu kaa bixi doonto, Allahu aclam goor waqtigaagi la gaari doono. Camalkaaga inaad saxato oo aad aakhiradaada hagaajisato waa shay aad iyo aad u muhiima. Marka waxaan aad iyo aad uga xumahay inaynu maalin walbaba runtii culimadaas iyo sheekhyadaas kala gedisan baraha bulshada intay inoo soo fadhiistaan wax xuun inoogu xadiisyo inoo soo daliishanaya, wax inoo sheegaya. De eeg, wallaahi bilaahi, meel allaala meel loo socda iyo meel laga socda kala garanayno. Ilaahay xaqayna waafajiyo. War ilma adeerayaal, iyo muuqaalka kan waa muuqaal murugadiisa wata, waa muuqaal naxdintiisa wata, waa muuqaal loo baahan yahay in aynu wax badan markaasi ka dhaxalno, waa muuqaal inaga reebaya runtii inaynu camalkeena dambe hagaajisano, runtiina faraya dee qof walbaba camalka uu hayo ama waxa uu hayo uu gacanta ku hayo waqtigana, Allahu aclam. Marka waxa aan aad iyo aad u rajaynayaa inaad intaad nooshahay dee Ilaahay diin aada u qiimo badan oo aynu aakhiradeena ku hagaajisan karno iyo garaad iyo maskax uu ina siiyey, aynu bal isku dayno inaynu nafaheena aynu ilaashano. Qof kastaana naftiisa hadduu ilaaliyo, waxaa laga yaabaa inay wax walba u hagaagayaan. Haddii dhalaalka dunida iyo aan idhaahda ee dee qof walba waxaa laga yaabaa inuu dhalaalka dunida raaco, uu lacag iyo dhaqaale siduu uga daba ordayo, uu xitaa salaadii haleeli waayo. Soo maydaan? Marka inaad salaadaada marka koobaad aad saxato. Ninkan camal aada u fiican ayuu ku dhintay, aakhirada Ilaahay hortaa kitaabka midigtiisa ka saaro. In Ilaahay baan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad, yani dhimayba maanta caafimaad dhimayba aakhira tag, inuu Ilaahay camalkiisa oo dhan u saxo oo Ilaahay khaatimada khayr uu ugu khatimayo, oo de isagoo sujuudan oo rukuucsan buu yani dhintay. Soo maa wax ka khayr badan ama wax ka qiimo badan anuu garan maayo. Adduunyada waxba lagama jarayo, ilma adeeraya. Soo mayna bal aakhira is xasuusino. Taas aniga ila qurux badan oo aan aad iyo aad u jeclaystay inaan idin xasuusiyo. Xaq badan waan iskugu leenahay bulshada keliya, culimada keliyata iyo dadka caqliga u saaxiibka ee runtii Ilaahay diinta dabaray ee waqti geliyey keliyata maaha inay dadka xasuusiyaan, laakiin inaga dhexdeena, bulshadeena dhexdeena waa inaan isxasuusinaa, waa inaan wanaagga isku boorinaa, waa inaan wixii xumaana iska reebnaa. Ilaahay subxaana watacaala Qur-aankiisa wuxuu nagu sheegay inaan wanaagga isfarno oo aynu xumaanta iska reebno. Boqolaal kun oo xadiisi oo saxiixna way kusoo degeen. Marka waxaa muhiima qofka walaalkaya intaad xumaanta ka reebi karto inaad ka reebto, kelmadna Allaha ka yeelay. Taasaan anigu rajaynaya. War aad baad umahadsantihiin. Ma jecla muuqaalkayga inaan ku dheeraado. Ee halkan mar haddaa soo gaadhan, waxaan jeclaan lahaa inaad kanaalka aad subscribe aad noo saartaan, sidoo kale muuqaalka kan aad noo like garaysaan oo share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtina. Fikriya aragti waxaad ka qabtaan muuqaalka kan. In waxaan jeclaan lahaa bal inaad xagga hoose markaasi aad noogu reebtaan, insha Allah haduu Ilahay idhaahna. Bal muuqaalka kan ama ninka kan ee dhintay, Allah raxmaan raxiim, maanta waa marxuum naga hooseeya, inaynu bal faatixada u marno oo aynu xagga hoose ka daranno. War aad baad mahadsantahay, guys.